Nafsadaada aad ku kalsoon tahay oo aad u baahan tahay natural way in aad wejigaaga aad ku nadiifisid, natural way in wejigaaga uu madowgii iyo haarhaartii iyo laalaabkii iyo duqduqnimadii uu kaaga baxo. Intaan kafaaya ayay kugu tahay, intaan aad iyo aad ayay kuu anfici doontaa videoga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu eh dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, waaniga Baryar Barwaaqo reesa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waa week 2 iyo wejigii. Horta wejiga week oo waxaa jirto ana aan idinka idinla share garaynin iyo week la soo dhaafay oo aan idinla share gareeyey in maaragtay nabrihii iyo wixii oo dhan aan ka jaro. Horta nabrihii dhan waa ka jara, laakiin waxaa ku yaalo saansaantoodii ayaa ku taalo, madowgoodii ayaa ku yaalo. Wejiga markuu bararay, uu shuuqay, wejiga wuxuu yeeshay laablaab ayuu yeeshay. Laablaabkii markuu yeeshay, waxaan u baahanahay madowgii uu kaga tagay, laablaabkii uu yeeshay, in labadaa shay aan ka jaro. Wixii hore waan kasoo jaray, yuruuricii iyo barbararkii, caabuqii, wixii oo dhan waan soo nadiifiyey. Laba wiigaan saan kusoo cunay, week oo idinka aanan idin tusinin iyo weegaan idin tusiyey. Wiigan waa wiigeenii labaad, insha Allah biidn Allah. Wiigga labaad wax kale uma aana baahnin. Alaabtan ila fiirso oo aan isku dardarayo. Okay, alaabteeni waa tanaha. Waxa waaye waa brown sugar, waa organic brown sugar. Kana waxaa waaye Nestle, waa coffee, Allahu mustacaan. Kan waa organic turmeric, huruud abasa u taqaanid. Saddexdaas keliyahaan u baahannahay. Liin dhanaan. Okay, videoga iga go-ay. Waxaan ku daray caanahan oo organic ah ayaan ku daray. Intiaan isku qasay caanaha organiga, huruudda organiga, maxay ahayd, sugarka organiga iyo coffeega. Reasonka aan maaragtay intaan aan u juice garaystay ayaan rabaa inaan maaragtay aan idiin sharaxo iyo habkuu ku noqday mostly powerful intin oo annaga aan isticmaalayna. Marka waxaan rabaa, saad ujeedaan, coffeegu waa inay naxyo, inay naxyadaas maaragtay intuu ka dhalaalayo oo aan maaragtay baranaa intaas faa'iidada ay u leedahay iyo waxa ka dhigayo powerful ka dhigayo. Let's go, guys. Okay, alaabtan isku dardarayay waa tanaha. Intaan wada hadleyna waxaan u baahanahay in ay markino uu maxaa dhahayay qaxwaha uu email tabo ilan inaynaxyuu ahay, soo maahan? Horta number one waxaan haystay huruud, number two waxaan haystay qaxwo, number three waxaan haystay sugar, number four waxaan haystay liima dhanaan, number five waxaan haystay caano. Intaas ayaan isku haystay, soo maahan? So marka intaa aniga iskama marsanayay, intaasna inaan soo qaato wejiga bilahaash uma aan marinayo. Alaabtan waa alaab aniga mar kasta aan isticmaalo. Waa extremely whitening, waa natural extremely whitening. Extremely markaan dhahayo, yacni waa waxa ugu quwadda weyn oo kaa goynayo. Kan madowga uu kaa jarana haddaa joojisid, madowgiibu kugu soo noqonayo oo sida chemicalkii adiga aa marsanaysay oo isla markii 3 days, yacni maxaa dhaha, aad ku caddaato madowgii Ilaahay subxana watacaala kuu dhaliyey aad iska fiiqday oo aad jir kale aad soo bixisay. Kaas ma ahan. Kaas haddaa joojisid, madow baad noqonaysaa. Madow weli xataa waxaa noqonaysaa midkii adiga aa ahayd mid kasii foolxumo badan. Okay, laakiin kan waa natural. Horta number one, last week waan haystay huruudda, this weekna waan haystay. Last week waxaan oga soo hadlay inuu ahay in maaragtay maxaa la dhahaye uu caabuqa uu iga ilaaliyo, uu Wixii nabar oo dhanna uu iga dilo, wuu iga dilay. Kaamirada si fiican ma u arkaysaan madmadowga wejigayga uu leeyahay? Ma fahmino iyo go-go uu u sameeyey. So haddaan kaamirada kusoo dhawaadana, waa ujeedaa madowga meelahaas ku yaayaala, ma ujeedaan? Sanka korkiisa waa dareemeysaan, inta waa dareemeysaan madowga. Waxaan isaga baabi'inaa waxay tahay natural way ayaan isaga baabi'inaa, oo ah huruudda. Huruudda number one waxa waaye skinka way caddaysaa. Skinkay caddaysana, meeshay caddaysana dib dambe ma u madoobaanaysa. Skinkayga smooth ma ahan oo xoogaa qarfad qarfad waaye, oo maarkino goobaabin goobaabino wuxuu yeesho oo cambaar camal ah. Marka wixii weli ku dambeeya oo reystay wixiina waxaasna waxaan rabaa inay smooth ay ka dhigto maqaarkii. Second thing, waxaan haystay coffee ayaan haystay. Coffeega asigana wuxuu leeyahay skin brightening ayuu uu sameynaa. Second thing, wuxuu sameynaa wixii laalaab ah oo maarkino ila meelahan hoose horta hore khafiif waay. Meelahaas hoose ma jeedaa iyo meelashaas kore khafiif waay. Hadday bararaan oo ay shuuqaan, laablaabaa galay. Waa inaa isla markii aad ku dadaashaa. Okay, laalaabkan wuu iga nadiifinaa, wuxuuna ka dhigaa maarkino skinka brightening ayuu u sameynaa, shiny shine ayuu ka dhigaa. Sokortaa kuusoo hartay. Sokortana iyana waxay sidaasoo kale ay leedahay waa brightening. Maqaarkii meeshii dhiicaanka ka yimaaday si godgod uusan u yeelanin ayay cayilinaysaa. Wixii laalaab ahna way baabi'inaysaa, because wejigii markay cayiliso way kala bixinaysaa. Dan wixii oo laalaabkii wuu hagaagaa, wuu yacni wuu kala baxaa. Sokorta brightening way leedahay. Caanaha organicga, caano oo dhan markaad wejigaaga marsatid, waad aragtay, yacni maku caddaynayo caanaha, laakiin nafaqa ayuu wejigaaga siinaya, waana organic. Intaan isticmaalayay liinta, liin dhanaanta iyo waxaan organic ka ahayn iyo maxaa la dhahaa ii sheeg iyo qaxwada, inta kale organic ay ahaayeen. Liin dhanaanta waxay korkaaga u diideysaa wixii madow ah, waxay korkaaga u diideysaa wixii nabar ah, wixii bakteriya ah oo dhan ayay korkaaga u diideysaa. Laablaabka oo skinkaaga markaa soo galana waxay ka dhigaysaa, way fidinaysaa. Marka intaas ayaa isugu kay kaashatay oo aan rabaa wiigan oo dhan, insha Allah biidnillah, inaan isticmaalo. Wiiga dambe waan fiirinaa haddii al yidhaahdo ma laablaabaan lasii dagaalaa mase weli wixii madow ah ayaan lasii dagaalaa. Marka sidaas ula socda. Haddii aad isticmaashid, maxay ahayd ii sheeg, intaan oo adiga aad nafsadaada ku kalsoon tahay oo aadan rabin inaad is-cadaysid, aadan rabin, intaan isticmaal. Laakiin haddaad rabtid inaad iscadaysid oo caddaanan Ilaahay kuu dhalinin aad samaysatidna, dee adiga taas waxaa waaye waxaad la shimbiraha la roobeynaysaa, ma fahantay? Gabdho badan oo waxaa jiraan ila soo xiriir dhahayaan, "Bariiroy, aawo wixii aad soo geli jirto walaale? Dib noogu soo geli fiidiyoyaashii kale, ma raaraadi karnee." Waxayna ii weydiinayaan because waxaa waaye calaashay ayaan u micnaynaa. Dadka qaar waxay ku leeyihin waa hadal badan tahay, hadalka jooji. Okay, wixii aan aniga aan soo qaaday, wixii markaan soo qaaday oo aan marsaday, adigiina waa qaadatay, waa marsatay. Maxaa u marsaday ani marka? Maxaanse u baahanahay inaa uu kuu taro? That's the question. So marka insha Allah biidnillah anfacaadka dhan ayaan aan idinkaga sheekeeyey. Waa waxaana aniga inta badan aan isticmaalo oo intayda badan aan isticmaalo. Inaan xoogaa mashquul noqdo oo adduun iyo mashquuliyo maahane, inta badan waxaan aan aniga isticmaalo oo gurigeyga yaalo oo brightening hadday noqoto, laablaab hadday noqoto, maaragtay, maxaa la dhahaa ii sheeg, macduurka markuu igaloo kale, stress iska yimaadoo kale, wejigii nabraa kasoo baxaayo, madow madow buu yeelanaa. De waa kaasahaa, insha Allah biidni Allah. Oh my goodness, I am so beautiful. Daanyeeraan u ekaaday. Anyway, de waxaan idin leeyahay maanta haddii wax oo natural ah oo adiga Jirkaaga dhibaato aan u keenaynin aan kula share gareyn. Dee maxaa sugaysa? Adna family friendkaaga la share garay, insha Allah biidnillah. Dee waxaan idin leeyahay, like-tuna waa xaggeena, commentkana waa xaggeena. Subscribe-daada kamid ahaan, please subscribe iigu sameey oo notification belltiga taa, wax walba soo dhigaa say kugu soo dhacaan. Waa aniga walaashan Baryar Barwaaqo dhehaysaa. Intaan videogan video lamid ah aan ka gaarayno, fi amaanillah, Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.